Waxaana ku faraxsanahay sida quruxda badan leh ee Boorama loo ciidayo. Anna dhammaan waxaan wada salaamayaa asxaabteydii, dadka reer Awdal meel kastay ku joogaan. Asxaabta imika ila fadhida oo ay ugu horeeya Maxamed Cali oo Looya Cadday nooga yimiday, waa ninkaa shaha cabaya. Waxaa ku xiga dee oo isku wada xigaan oo magacdooda ma kala wada xafidsanin. Marka dhammaan muslimiintaan salaamayaa, madaxweynahayga Jabuuti baan salaamayaa, marwadiisi baan salaamayaa, walahayagii baarlamaankaan salaamayaa, fanaaniintaydii reer Jabuuti baan salaamayaa, dhammaan reer Awdal meel kastay ku nool yihiin waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, sanadkaas sanadkiisana ilaa khayr aan ugu gaarsiiyo.
Faraxsanahay munaasabadda xafladda maanta ka dhacaysa gobolkan Awdal, degmadiisa Boorama jooga. Run ahaantii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta oo dhan, ummadda Somaliland dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa halkan aan ku fadhinaa dhallinyar aad u muhiima oo aan aad u jecelahay. Dhallinyartaas oo qaarkood ay madax yihiin, qaarkood ay maaragtay yihiin xisbiyada, qaarkood ay maamulka kale ku jiraan. Waxaan ku salaamaya iyagana salaamta islaamka, assalaamu calaykum.
Ilaahay mahadda maanta gaarsiiyey ayaanteena. Insha Allah waxaan ummadda muslimiinta u hambaleynayaa ciidan bashbashi barwaaqo ku gaara insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Xikani Bashiir Khaliif, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland, dadka reer Boorama, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan ehliyada. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay camalkeennii haynaga aqbalo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan u hambalyaynaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa Soomaalida, dalka reer Somaliland iyo dhammaan qaraabada, asxaabta iyo bahda saxaafadda. Culimadii 30kii Rabadaan inoo daadiinaysa khayrka oo iyagana si gaara u hambalyaynayo. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa insha Allahu tacaala bishan bisheeda Rabadaanteeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo khayr, acmaashii wanaagsaneyd aan samaynayna uu inoogu dembi dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan.
Waxaana la wadaagaynaa dareenka dhammaan ummadda muslimiinta ah meelay joogaanba. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa dhammaan asxaabtayda dal iyo dibadba kala jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa ardaydaydii classmate-kaan ahayd. Waxaa kaloo salaamayaa macallimiintaydii dhammaan jaamacadda Camuud, Professor Salebaan iyo shaqaalihiisa ka hooseeya guud ahaan, anigoo ugu hambalyaynaya mustaqbalka fiican ay u hagayaan ummadda. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr guud ahaan oo dhan. Waa salaamaya Islaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inaan caafimaad ku ciidno, caafimaad ku soo soonno bishii Ramadaana khayrka lahayd. Haddaan intaan ku gudbo mahadda Alle, waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn waalidkayga, aabbaha iyo hooyaday iyo dhammaan walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Xaaji Maxamed Suldaan. Waxaan kaloo salaamayaa ardaydeydii qaaliga ahayd, Faculty of Agriculture, Amoud University. Waxaan salaamayaa deankaygii oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiye. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda dhammaan inta dalka iyo dibadda joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo tahay maalin farxad leh oo maalintii ciidda, waxaan leeyahay horta dhammaan ummadda muslimiinta kulla caam wa antum bikhayr meel kastay joogaanna. Anu kala qaadqaadi maayo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaan gaadhsiinayaa dhammaan ardadeydaan kaga imiday Kampala, weliba gaar ahaan Adal Student Association in Uganda. Waxaan leeyahay meel farxad ku ciida, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin ciid ay tahay. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo waalidiintay iyo walaalahay meel kastay joogaan.
Raxiim. Maanta waa maalin aad u weyn oo farxad leh dhammaan dadka muslimka meel kasta ay joogaan. Waa ciid fidri, waa dadku aad bay faraxsan yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa. Dadka reer Somaliland waan salaamayaa, asxaabteeda oo dhan baan salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku waara oo ku gaadha ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xuseen Cismaan Cilmi. Waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaan ahay musharaxa ugu da'yar musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama.